Waxaynu warbixinteena aynu ku jeeleecaynaa wadaxumeeda ka taagan dalka Nebaal ee Bangaladesh. Haddaba aynu ku bilownay ee warbixinteenna dalkaasi Bangaladesh, dadka iyo gaadiidkaba dhibaatooyinka haystaa waxa weeye wadaxumida ka taagan dalkaasi, iyadoo xilliyada roobabka waaweyn da-ayaan ay daadadkaasi soo rogaan ciid fara badan, taasi oo sababta inaan gaadiidku ka gudbi karin. Gaadiidkan waaweyni ma aha mid dhaqaaqi kara, waayo dhiidhida ayay gelayaan. Gaadiidka candhameydahana hadalkiisa daa oo maba dhaqaaqi karo, waa mid hoganaya. Gaadiidka loobarada ayaa isku daya inay dadka daabulaan, islamarkaasina ay ka tallaabiyaan dhiidhadaasi iyo weliba roobabkaasi marka ay yaraadaan ee ay da-aan. Iyaga laftigooga waxaa soo food saarta oo aqabad ku noqota daadadkaasi dhiirida ay keenaan oo ay ka tallaabi kari waayeen mararka qaarkood, iyaga oo isku daya marka roobabku yaraadaan inay ka tallaabaan, islamarkaasina shaqadooda hore kasii wataan oo ay u kala gudbiyaan magaalooyinka waaweyn ee dadkaasi ay u kala socdaan. Inkasta oo la xusi karo dadka ku nool dalkaasi oo ah dad dadaal badan ee islamarkaasina injineeradooda ay aqoon durugsan u leeyihiin sida wadooyinka loo sameeyo ee buraha dhaadheer dhinacyadooda looga sameeyo wadooyin casri ah. Inkasta oo gaadiidka waaweyne aanay isku dhaafi karin wadooyinkaasi, islamarkaasina marka ay isdhaafayaan ay doonayaan inay kala gudbaan, inay u kala gudbaan, inay soo waajihi karto khatar midba midka kale uu ku dhaco. Iyadoo gaadiidkaasi waaweyn mararka ay buurahaasi dhaadheer ay ka tallaabayaan ay darawaliinta qaarkood ay ku kaxeeyaan xawaare aada u sarreeya. Taasi waxay keentaa mararka qaarkood shilal khatara, iyadoo oo joogga ay marayaan ayuu yahay mid sarreeya, islamarkaasina dhulku xoog uga hooseeyo. Intaasi waxaynu kusoo gebagabayn doonaa warbixintan kooban aynu ku eegnay wadaxumida ka taagan Nebaal, dalkaasi Bangaladesh, oo inta badan gaadiidku ay la kulmaan dhibaatooyin kala duwan oo ka haysta dhinaca wadooyinka iyo wadaxumi ka taagan dalkaasi Nebaal. Isla dhinaca soo jeedinta iyo isku habeynta buwaaniga uu ah Mr Ayuub Akhyaaray. Intaanu warbixintaa warbixin lamid aynu ku kulmi doono, isma dhaafno.